Gabadhan waxay siiyeen kaniini hurdo, waxay ugu dareen cabitaan. Kaniinigii markii ugu dareen oo ay cabtay ay ku hubsadeen, waxay keeneen dhalooyin qamri oo tiro badan oo meeshii gabadha ay ku huruday ay ku safeen. Markay ku safeen ay ku sawireen gabadhii. Markay ku sawireen waxay u direen hooyadeed iyo aabaheed iyo ninkii gabadha mehersaday u direen. Waxay ku soo kacday nin qolka kula jiro oo markaas laakiin u dhawaadkeeda soo galay oo korkeedii hadda iyo yacni bilaaboy inuu taataabto. Ayagana ugu talagalay ninka la heshiiyeen qolkani waxay ugu talagaleen markay baxaan wadankana ay yacni xoogaa ay sii maqan yihiin uu ogaado inuu gabadhan way jiiftaa, qolka inuu ugu galo, markaasna dantiis uu ka gaaro. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh, qisada maanta aan noo wado hordhaceeda waa soo aragteen wuxuu yahay. Qisadan aad iyo aad ayay u murugo badan tahay. Gabadhan masaakiinta ah waxa ku dhacay. Asxaabay, qisooyinka mar walba waxay nooga digayaan dadka annaga aan la socono ama dadka annaga aan ku kalsoonahay inaan ka digtoonaano. Qisada iska dhagayso iska soco ma aha. Waxaa laga yaabaa qisada maanta aad dhagaysanaysid mid lamid ah inay kugu dhici doonto. Marka waxaa fiican inay digniin kuu noqoto, indhahan aan kala furno, qisooyinkani aan cashir ka qaadano. Marka asxaabtayda sharafta leh, waxaana fiican weligaa inaad lahaatid khusuusiyaad. Ma aha noloshaada inay noqoto albaab furan, asxaabtaadana iska soo galaan, waxay rabaan ay ka samaystaan, go'aankay rabaan ay kaa gaaraan, sumcadaada iyo sharaftaada ilaa ay ku ciyaaraan iyo mustaqbalkaada, sida gabadhan masaakiinta ku dhacday oo kale. Walaalahayga sharafta leh, qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Hayfa. Waa gabarh aad iyo aad u qurux badan, reer ladanna ka dhalatay. Laakiin marka hore intaan qisadeen u gudagelin, fadlan subscribe ii saar, fiidoogan like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Hayfa. Gabadhan waxay ahayd gabar qurux badan, waalidkeed iyo walaalaheed ay jecel yihiin, gabar la koolkooliyo, guriga laga jecel yahay, famil ladanna ay ka dhalatay, xataa ilma adeerteed, habaryaraasheed, eedooyinkeed, adeeryaasheed kulli ay jecel yihiin, kulligoodna ay koolkooliyaan, wax ali waxay u baahan tahayna miiska loo saaro. Waxay ahayd gabar famil aad iyo aad u ladan ka dhalatay. Gabadhan marka waxaa soo doontay rag badan, waa diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay intaan jaamacadeed ka dhammaynayo nin ma rabo. Gabadhan marka waxay ku jirtay jaamacad, waxay lahayd laba gabdhood oo saaxiibadeed ah, laakiin hooyadeed gabadhan aad ugu dadaali jirtay. Asxaab looma ogolayn. Gabadhii u imaanaysa guriga ahlan wasahlan, laakiin in ay baxdo looma ogolaa jirin. Haddii ay lacala asxaab ay aadaysani, waxay ahaa jireen inay hooyadeed ama gabdhaha ay aadayso hooyooyinkeed ay hooyadeed taqaano, ay ku kalsoon tahay, ama haddii meel yacni maqaayad ama meelaha kofeyga laga cabo ay ku kulmayaan, waxaa raaci jirtay walaasheed. Keligeed looma ogoleyn in ay baxdo. Gabadha marka aad iyo aadna waa loo ilaali jiray, aad iyo aadna waa loo koolkooli jiray. Marka gabadhan jaamacadda markii ay dhamaysay, waxa ay soo baratay waxay ahaan wax aad iyo aad u muhiim ah. Isla markii waxay horey waxay ka heshay shaqo. Markii ay shaqadii ay heshay, waalidkeed waxay dhaheen waxaa kusoo doontay wiil asagana markaas ka dhashtay reer ladan. Hooyadeed aabaheed waxay dhaheen waa lagu soo doontay. In badan waxaa dhahday jaamacadda markaan dhameeyo aan guursan doonaa, hadda guur ma rabo, guur uma soo jeeda hadeertaan guur. Marka hadeertaan jaamacadda waa dhamaysay, shaqana waa bilowday, wax xujo ah oo aadna soo hordhigi kartid ma jirto. Marka gabadhii ninkii ayay ogolaatay, ninkii waa soo doontay, waa la siiyey. Markii la siiyey waxaa dhacay meherkii ayaa dhacay. Gabadha marka waxay ninka shardi kula gashay in uu u ogolaado markay ismehersadaan inay saaxiibadeed oo laba gabdhood ah ay la safarto, dalxiisna wadan kale ay u aadaan. Inkastoo horta la yaabay dalabka ay dalbanayso, haddana wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa adiga inay imtixaan kaa qaadayso, inaad jeceshahay, inaad ku kalsoon tahay, inaad xornimo siinaysid. Waxaa laga yaabaa inay imtixaan ay kaa qaadaysa ay tahay. Marka u saxiix shuruuddan ay wadato U ogolow si guurkan u dhaco ama meherkan u dhaco. Hooyadeed iyo aabaheedna ayagoo la yaaban shuruudda ay ninka soo hordhigtay ay haddana iska aamuseen, laakiin ayaga isma dhehaynin gabadhiina waxaan ay rabto way ka dhabayn doontaa. Almuhiim, ninkii wuu ogolaaday inay saaxiibadeed dalxiis wadan kale ugu raacdo. Gabdhahan marka ayaga ayaa gabadhan soo cabeeyeen, ayagaa dhaheen ninka hadduu ku jecel yahay waa intaadan yacni aqal gelin inaan muxuu ah dalxiis aadno, iska soo baashaalno, waqti qaadano, maxaa yeelay hadhowdii hadda adiga aqal gashid waqti nooma helaysid, sidii hore iskuma arkayno, sidii hore uma kulmayno, waa inaan waqtina siisid intaadan aqal gelin ka hor, waa inaan safarno oo wadan kale aadno, waqti aan qaadano, kadibna aqal gal, noloshaadan xora u tahay. Almuhiim, iyadana safarkan iyo waxyaabahan way u cusub yihiin, way iska rabtaa. Marka gabadhan iyo asxaabteedii waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan safarkii ay u socdeen, inay isku raacaan. Way soo adeegteen, boorsooyinkooda diyaarsadeen. Markii safarkeeda waqti gaaban uu ka dhiman yahay, waxay u sheegtay Hayfa walaasheed, waxay dhahday aniga waxaan u socdaa dalxiis, waxaan raacayaa saaxiibaday heblaayo iyo heblaayo. Gabadhii walaasheed ahayd intaysanba u gudbin hooyadeed iyo aabaheed waxa ay gabadhan sheegayso, isla markii gabadhoodii waa safartay oo waa baxday, wadanka waa ka baxday. Ciddeeda way ogaadeen, way iska aamuseen, wax ay sameynayeen male. Marka markii wadankii ay u socdeen ay tageen, labadii gabdhood oo saaxiibada la ahaayeen awalne dharka iyo shoobinka lasoo gadayay oo safarka loogu talagalayay Hayfa iyadaa bixisay, maxaa yeele kuwaas wax ay haystaan male. Markii wadankii loo socday ay tageenne waxay dhaheen annaga shilin aan wadano ma jirto. Marka dalxiiskii, meelihii la tagtagayay, cuntooyinkii la cunayay, hoteelkii la jiifanayay, waxay noqotay Hayfa in la dhuuqo oo lacagteedii lagu dalxiiso. Hayfana maadaama ay haysatay waxba uma arkin in ay saaxiibadeed qarashka ay ka bixiso. Marka markii dhowr maalmood wadankii ay joogeen, magaaladii ay dhex galeen, si fiican ay u dalxiiseen, waxay sameeyeen saaxiibadeed dabcan qorshihii ay u degsanaay iyo ayaga wixii ay rabay ay damacsanaayeen in ay sameeyaan. Waxaa la gaaray waqtigoodii. Gabadhan waxay siiyeen kaniini hurdo, waxay ugu dareen cabitaan. Kaniinigii markii ugu dareen oo ay cabtay ay ku hubsadeen, waxay keeneen dhalooyin qamri oo tiro badan oo meeshii gabadha ay ku huruday ay ku safeen. Markay ku safeen way ku sawireen gabadhii. Markay ku sawireen waxay u direen hooyadeed iyo aabaheed iyo ninkii gabadha mehersaday u direen. Markay u direen gabadhii, ayagina way safreen oo waqtigaasba waxaa u diyaarsaneed ama u xajisneed safar ay kusoo noqonayaan wadankooda ay kusoo aadayaan, waa u diyaarsanay. Gabadha Ilaahay amarkiis 4 saacadood markii meeshii ay jiiftay waxay kusoo kacday nin qolka kula jiro oo markaas laakiin u dhawaadkeeda soo galay oo korkeedii hadda iyo yacni bilaaboy inuu taataabto. Ayagana ugu talagalay ninkoo la heshiiyeen qolkani, waxay ugu talagaleen markay baxaan wadankana yani xoogaa ay sii maqan yihiin uu ogaado inuu gabadhan way jiiftaa, qolka inuu ugu galo, markaasna dantiis uu ka gaaro. Ninkan marka mar alle markuu qolka soo galay, gabadhiina gacanta uu ku bilaabay, hurdadii waa soo toostay, waa kasoo kacday. Maxaa yeelay awal waxaa la siiyey kaniini hurdaa la siiyey, marka waa soo toostay, wax yacni aada ugu suuxaysa lama siinin, way soo toostay, laakiin tabar ma leh. Laakiin awood waxay ka dhigatay in ay qayliso, in ay qayliso. Hoteelka marka waxaa deganaayeen dad kale oo carab ah oo fahmeen gabadhan inay af carabi ku hadlayso, ayna u baahan tahay in garab la siiyo ama in la badbaadiyo, meeshaani dhibaato loogu geysan rabo. Albaabka agtiisa marka waxaa marayeen laba wiil oo u dhasheen dalka Qatar. Waxay maqleen marka gabar meesha inay ka qaylinayso, lahjada ay ku hadlaysana way fahmeen. Horta Qatar, dadka Qadariyiinta ama dowladda Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraat iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan iyo lahjadooda iska daba dhowdahay, Khaliijkana waa laisku dhahaa, waa dad carabta kale iska xigo xoogaa. Labadii wiil marka qolkii ayay hore u galeen. Qolkii markay hore u galeen, ninkii la dagaaleen, gabadhiina way ka badbaadiyeen. Gabadhii markay ka badbaadiyeen, isla markii gabadhii waxay raadsatay telefoonkeedii, waxay wacday saaxiibadeed. Saaxiibadeed hadday wacday, telefoonkeedii qadka kuma jiro, wuxuu sheegayaa lama heli karo.
Meeshan waxaa daadsan dhalooyin qamar. Iyadii madaxeedii waa culus yahay, waxay dareensan tahay wax inaysan caadi ahayn, waa isku qasan tahay. Isla markii wax yar ka bacdi, markii ninkii laga badbaadiyey, wiilashiina ay ka tageen, iyadiyoo yaaban, saaxiibadeedna meesha ay aadeen, xataa ay ku fakarayso talow ma la dafay, talow ayagana maxaa lagu sameeyey. Waxaa sawiro usoo diray ninkeedii. Wuxuu usoo diray sawiradeedii iyadoo jiifto, agteedana dhalooyin khamri ay yaaliin. Waxayna ogaatay sawiradan qolkan iyo meeshan horta ay jiifto saaxiib ninka lagu meheriyey ama ninka gabadhan qabo asaga ma imaanin. Wadankan waxa gabadhan ula soo safray waxay ahayn labada gabdhood oo saaxiibadeed ah, hadeertaana maqan. Waxay ogaatay marka waxaan dhan oo dhacay in ay saaxiibadeed ay ka dambeeyeen. Way ogaatay. Sawiradii sidoo kaleento waxaa loo diray hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed aabaheeda loo diray, way soo waceen, waxay dhaheen soo laabo, waa soo daahday. Ayaga waxba uma sheegin, waxna ma dareensiinin. Gabadhoodii waa soo laabatay. Ilaahay horta waxay ku mahadisay horta ninka inuusan farxumeynin kow oo laga gaaray oo korkeeda uusan waxba u dhimin, iyo inaysan baasaboorkeedii aysan ka qaadanin ama aysan ka jeexjeexin, tikidkeedina sidoo kale inaysan ka jeexjeexin, oy soo noqon karto waqti kasto. Marka waxay heshay tikidkeedii iyo baasaboorkeedii, way heshay, way soo laabatay. Mar alle markay soo laabatay, hooyadeed iyo aabaheedna ay u timid, waxay dhahday aniga dambe ma gelin, waxa dhacayna ani horta dabcan markay soo laabatay gurigeed kusoo laabatay, waxay ogaatay hooyadeed iyo aabaheed waxa dhacay ayagana inay ogyihiin sawiradii loo diray ninkeeda, sawiro lamid ah in ayagana loo soo diray. Muxuu ahay ee arrinka dhan ay ogyihiin way ogaatay mar alle markay timid. Waxayna dhahday aniga waxa dhacay wax ani aan la kulayaa ma ahan, waxaan hor u samey jiray ma ahan, weligeyna hooyo aaba idinma khayaanin, waxna ma sameynin, amarkan wuu igu dhacay, saaxiibadayaana ka dambeeyeen, ayagaana igu dhaliyeen arrinkan safarka, qarash badanna wuu iga galay, qarashkaas badanna waxaan u dhiibay saaxiibtinimo darteed. Waxaan u malaynaya sida ayaga ii jecel yihiin sida aniga u jeclahay in ayagana ii jecel yihiin. Marka aniga isoo baara, daroogista ma iyo ani khamri ma cabin, dhalooyinkaas aniga ma cabin, hal isoo baaro, teeda kale gabarnimadeeda hala baaro, hala isoo fiiriyo, dhakhtar hala i geeyo, aniga nadiifaan ahay, waxyaabaha dhacayna aniga wax yacni lug aan ku leeyahay ma ahan, ilaahayna waxa igama soo gaarsiinin, amarkan uu igu dhacay. Horta gabdhihii markii la wareystay, dabcan wadanka sharciga ka jiro, waxaan ayagaa ka dambeeyeen, ayagaana direen sawiradan, way caddahay. Ninkiina gabadhan qabay isla markii wuxuu usoo diray warqadeedii furiinka, warqadeedii furiinka usoo diray, wuxuu yiri bise iga tahay. Awalba waxay ahayd gabadhan ninka asaga ma uusan shukaansanin, waa loo soo tilmaamay cidan gabar wanaagsan oo qurux badan inay u joogto, jaamacadna ka bixi rabto, heer fiicanna marayso, cid ladanna ay ka dhalatay, asaga laftarkiisa uu ka dhashtay cid ladan. Marka gabadhan asaga hore uma aqoon, wuxuu aaminay gabadhan waxa lagu soo sawiradeeda loogu soo diray inay beertan ku jiri jirtay, waxyaabahan ay samey jirtay, gabar nadiif ahna aysan ahayn. Sidaas darteed warqadeeda usoo diray, wuuna furay. Almuhim gabdhihii waa laga sal gaaray, waa lasoo qabtay. Gabdhihii marka lasoo qabtay oo la xiray oo la dhahay maxaa idinku kalifay gabadhan maskiinta ah inaad sumcadeeda ku ciyaartiin oo yacni sharafteeda aad u kala gashiin, maxaa idinku sababay? Waxay dhaheen iyada reerkeeda waa ladan yihiin, jaamacad fiicanay kasoo baxday, markii ay jaamacadda dhamaysa horey shaqo fiican ka heshay, shaqadaasna waxaa lagu qaadanaya lacag tiro badan, yacni waxa ay soo baratay waxaa waaye aqoon aad iyo aad u fiican, inay naga qurux badan tahay, muxuu inay naga yacni isla markii jaamacadda ay ka baxday shaqo iyo guur labadaba ay isku heshay. Anagana guurna ma hayno, shaqana ma hayno, quruxdeedana ma lihin, sida familkeeda u ladan yahay anaga familadeena uma ladna. Sidaas darteed nolosha waa u quuri weynay, ninkan waxaa ugu talagalnay, waa lasoo heshiinay in uu faraxumeeyo aan ugu talagalnay. Marka haddii ay ka badbaaday nasiib ayay leedahay. Marka gabdhahan waxa u geystay waxay ahayd maseer. Ayaga horta qaynuunkaa la xisaabtamaayo wadanka u yaalo ama sharcigaa la xisaabtamaayo, Taas looma dhaafayo. Ayagana dabcan sumcaddooda meeshaas ay ku luntay. Guur hadday iska rabeen xataa gabadha waddan kale u safray oo dhalooyin khamri iyo balaayo soo cabay, dadka waxay ka aaminayaan maadaama gabadhaas ay cabtay, adinkana waa la socoteen, waa la soo cabteen. Marka ayaga laftirkooda intay islahaayeen gabadha sharafteeda ku dheera, ayagana sharaftooda ay ku ciyaareen. Almuhim dadkaas xaqooda way qaadanayaan, sharcigaana marsiinaya xaqooda. Laakiin gabadha masaakiinta ah ninkiina horta wuu furay, waxayna noqotay qof isla hadashay oo ka naxday sida saaxiibadeed ay yeeleen. Teeda kaleento dadkan horta aaday u qalbi jilicsan yihiin. Qofka hadduu hal mar ku aamino oo xataa lacagtiisa kuu huraayo, naftiisa kuu huraayo, amarkaaga uu qaadanayo, oo dabcan ayagaa ka dhaadhiciyeen inay isla safraan, ay dalxiis aadaan. Yacni iyadana waxay tiri okay, ninkeedii ka dhamaysatay, hooyadeed aabaheed ka dhuumatay. Dabcan meesha ayaga ay ka filaysay meeshaas ma ahayn, waxay ka filaysay saaxiibo daacad ah inay yihiin sida iyada daacad u tahay oo kale. Gabadhan waxay ku kaliftay marka horta inuu guurkeeda soo daahay. Kow, gabadha hal mar haddii sumcadeeda wax soo gaarto, inay guur mar kale hesho waa adkaane. Waana yacni taasna waxay ku keentay uqdad nafsiga gelisay. Waxay noqotay inay dhaqtar la socoto, daawooyinka lagu hurda loo qoro. Yacni shaqadeedana way baajiyeen, guurkeedana way soo daahiyeen. Ilaa horta wax kasta haayo, sumcadeedu way ku ciyaareen. Waxaas oo sabab ahna waxaa iskale saaxiibtinimada. Marka asxaabtii sharafta leh, annaga saaxiibada aan la soconayno, saaxiibada aan ku kalsoonaanayno, dadka nolosheena aan soo gelinayno, waa inaan ka foojignaano. Mana fiicno saaxiibada inay noloshaada fure iyo xero u noqdaan, inay kaa dhaadhiciyaan inaad safar isku raacdiin. Safarka aad hadduusan waalidka kuu ogoleyn, ama qof kula dhalata aysan kula soconin, ama ninkaaga uusan kula soconin, inaad saaxiibo keligood isku aamintid adiga oo gabar ah ma fiicno. Maxaa yeelay waxay kula damacsan yihiin moogi. Dadka qaarkood saaxiibtinimo awgeed, in laga maseero awgeed, in la wato meel la geeya lasoo jarjara, ayaga dhanbo lama arko, dib looma arko. Hadda ayada waxay ka fakatay in la xoogo oo sharafteeda iyo gabarnimadeeda meel looga dhaco. Ayaga horta waxay ku guuleysteen ninka inay ka fureen, shaqadeedina ay ka fariisiiyeen, xaala nafsiyin ay u keeneen, ay ku kalifeen inay muddo badan daawo cunto. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta aan ugu talagalay intaas ay ku eg tahay. Intaa fiidooga meel lamid ku kulmeyn, horta marka hore subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iyona sii share garay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.